Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay muddooyinkii u dambeeyayba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulan is-xog waraysi la qaatay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha baanka magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, isagoona ka warbixiyey ujeedada uu safarkiisani u daaranaa.
Maanta waxaanu joognaa laantii bangiga dhexe ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, annagoo runtii ku jirnay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo saraakiisha bangiga ah, kormeerkii laamaha bariga Somaliland ee bangiga dhexe, oo aanu 26-kii bisha aanu magaalada Hargeysa ka soo baxnay. Runtii wuxuu daaran yahay kormeerka iyagaasi inaanu usoo xogogaal noqono shaqada iyo duruufaha shaqo ee ka jira laamaha, si aanu, maadaama sanad cusub imika dhammaanayo, sanad dhammaanayo, sanad cusubna la gelayo, annaga agaasin ahaan laftiga iyagoo aanu cusubnahay, inaanu qorshayaasha cusub ee aanu diyaarinayno ku salayno baahiyaha ay laan waliba leedahay iyo ta guud ee qorshe ee bangigu yeelanayo, insha Allahu tacaala. Markaa runtii annagoo sii wadi doona laamaha noo hadhayna, insha Allah ayaamaha soo socda kusii mari doona, ayuu daarnaa kormeerka iyagaasi. Runtii waxaanu intaa aanu ku jirnay aanu soo aragnay guud ahaan dalka, nabadgelyada dalka. Labadaa gobol eenu tagnayba runtii nabadgelyo aada iyo aada u fiican baa ka jirta oo aada iyo aada u taama, hadday tahay Sool iyo hadday tahay Sanaagba, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku xeeranba. Ilaahayna subxana watacala waxaan ka rajeynaynaa inuu nabadgelyada inoo sii wado, inoo xasiliyo. Waxyaabaha kale runtii horumar fiicanna waa ka socdaa labada gobolba. Xagga bangiga, runtii bangiga laftigiisa horumarkaasuu qeyb ka yahay, oo waxa weeye baahiyo yaryar way jiraan, laakiin horumar aada iyo aada u weyn ayaa bangiga laftigiisa uu sameeyey, hadday tahay xagga shaqaalaha aqoontooda iyo hadday tahay xagga shaqada uu qaranka u hayo bangiguba. Waxyaabaha runtii labadaa gobol, inkastoo gobolka Sanaag uu ka fiican yahay gobolka Sool oo xagga abaaraha, runtii way jirjiraan, abaare way jiraan guud ahaan. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo furto oo raxmaddiisa inoo shubo. Marka runtii inahaasunbay ahayd inaan la wadaago bulshada reer Somaliland ujeeddada kormeerka iyaga iyo ilaa hadda meelahaanu soo marnay.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.